Guulaysta, guulaysta, guul lagu raaciyo, guulaysta.
Waxaa fursad noo ah maanta oo Talaado ah, bishuna ay tahay 22, inaan ku wareejinno raashinkii oo jaahiska ahaa oo qallalnaa wasaaradda gaashaandhigga, inaan ku wareejinno si ay u gaarsiiyaan ciidamada aagaga hore ka dagaalamayo. Runtii waxaa mudan in aad iyo aad loogu mahad celsho guddoomiyaha ururka haweenka iyo gabdhaheedaba oo runtii shaqadaani sii bilaabay, oo aan dhahnay maalintii wasiirkii gaashaandhigga oo uu soo yidhi, "War aaway Madaalow, hadda ka hor waataad ciidanka u gurma jirteene, waanaga maxaa waydin sugaynaa." Markuu yidhaba, isla maalintiiba guddoomiye ku-xigeenkaan la hadlay, waxaan dhahay, "Jawaahir raadi, shaqada ha bilaabaano." Shaqadii toosay u gudagaleen. Kadibna degmooyinkii aan amranay asbuucii hadda oon soo dhaafayna dabayaaqadiisa. Maantana waa kanaa noo suuro gashay intaasoo baabuur in la raraayo oo lagu diyaariyey raashinkii qallalnaa oo qofka asgariga ee dagaalka ku jiro uusan u baahanaynin ama aan qaajo qabanaynin intuu haysto raashinka noocaas ah. Marka aad iyo aaday u mahadsan yihiin wasaaradda, waan ku wareejinnay, ayagaa qaadaayo meelaha muhiimka ah oo mudanna ayagaa geynaayo. Annagu hadda waxaan malaynaa dhowr iyo toban kun oo kaartoon oo waaweyn ayaan diyaarinay oo raashin ah, iyo maxay ahaaday salliyadii iyo calamadii iyo kulli waa la diyaariyey. Shaqaduna hadda meeshaa kuma joogsan doontay, way sii soconaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan hubnaa ayantii Caligaduud iyo dhulkaas la xoraynaya Aadan Yabaalna halkan ayaa lagu diyaarinaya, markaasaa looga qaadaya laga qaadayey. Haddana sidii oo kale ayaan wadnaa. Dagaalka hore aan u sheegayo ka qaybgalkiisu waa saddex: waa afka iyo adinka iyo jeebka. Marka adinka ciidamadana waa jiraan, afkiina bulshada laga rabaa wacyigelinta, gacantiina waa tanaa qaybay ka tahay maanta in maaragtay oo jeebka qayb uu ka yahay inaan raashinkaa la diyaariyo. Sidaasi la mid ah baaqa uu soo jeedinaya wasiirka ee wasiiru dowlaha gaashaandhigga oo khuseeyey ama ku wajahnaa shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibadba inay qaybtooda ay ka qaataan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, gacan aamin ah ayay ku dhici doontaa. Annaga wixiina soo gaaro gacanta aaminka aanan ku sallimi doonnaa insha Allahu, ayaan ku gaarsiin doonnaa haddii wixii naga soo gaaro dadka walaalaha ah. Hadda maalin dhoweed gabar Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska ku nool oo Kayf la yidhaahdo oo aanan aqoonin ayaa lacag igu soo dirtay ilaa $500 ah. Waxay tiri, "Waxaan rabaa in la gaarsiiyo ciidamada xasilinta amniga caasimadda." Waxay tiri, "Waxaan aad iyo aad ula qiirooday," tiri, "muddooyinkii ay joogeen sida isbeddel ku yimiday." Isla markii muddo kadib waan ku wareejinnay, waana la isticmaalay. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, shilinkaad soo dirtiin gacan aamin haddii Ilaah yidhaahdo ayuu ku dhici doonaa, meeshi loogu talagalan inuu gaaraan rajaynaynaa. Marka dagaalka af haddaadan awoodin ama aadan adin awoodin, jeebkuga qayb qaado. Ganacsato, bulsho, dibad ha joogto, guda ha joogto, cid kasta waxay awooddo ayaa laga qaadayaa. Taas insha Allah iyaduna waa baaqaas. Sidaasi la mid ah waxaan aad iyo aad runtii aan u bogaadinayaa halganka culus ee lagula jiro khawaarijta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu hoggaaminayo iyo runtii shacabka reer Galmudug oo ayaguna horseed u ah xoraynta, dib u xoraynta maaragtay deegaanadooda, ayaguna waan bogaadinayaa. Sidaasi la mid ah waxaan bogaadinayaa ciidamada qalabka sida ee har iyo habeen u taagan inay maaragtay ummaddan Soomaaliyeed inay badbaadiyaan oo u dhaawacmaayo oo u dhiigbaxaayo oo u dhimanaayo oo u rafaadaayo. Ayaguna waxaan leenahay waa bogaadinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii ku dhintana waxa waaye waa shahiid, Ilaahay jannadii ha geeyo, kan ku dhaawacmana Ilaahay ha bogsiiyo ayaan leenahay. Annagana shacabka waxaa nagala rabaa haddii nagala waayo aagaga aanan tegi karin, waxaan awoodna aan qabanno oo taageero ah. Waa mahadsantihiin gabdhahaygan, waa mahadsan yihiin dubay diyaariyey intaasoo habeen u taagan. Gabdhahaygu waa mahadsan yihiin, har iyo habeenna waa u mahad celinaynaa insha Allaahu. Qalban wa qaalibanna macigiinaan nahay Jawaahir, adigay gabdhahaagaba haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkuna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.